Waxaan maqmaqlaynaa dad leh waxaanu samaynaynaa mudaharaadyo ee sidibaan waafuufaynaa. Dhallinyaro, ilaashada wixiinna. Ciddii sharci ku kala baxaysaa, dawladda iyo asxaabtu hadday sharci ku kala baxayso, ha ku kala baxdo. Annagaa ilaashanayna, annagaan oggolayn in meeshan laga baabi'iyo, annagaan oggolayn qof quri inuu meeshan tacabaa naga soo galay halkan. Uma baahnin cid naga khalkhalisa shacabkayaga. Haddii sharciga lagu kala baxayo, ha lagu kala baxo, se ma ogolin wax deelqaafa, ma ogolin. Abaar baa jirta, Balligubadle roob waa helay, inta dhexaan soo marnayna waa helay. Abaartu way jirtaa, dadkii ma joogaan Balligubadlada agaarkeed iyo eriyadaba. Ninka maanta le diiwaangelin baan doonayaa, dadku diiwaangelintiisa diiwaangelinaya xaggay joogaan? Waa in la ogaadaa boorta dad ma kuu joogaan mise ma joogaan. Marka kollay wakhtigaa dheer, wakhtigaa gaaban, waxaan ku soo gebagabaynayaa: halgan adag baa loo soo maray. Maanta 31-ka May aynu xusayno, ummad badan baa u soo baaba'day, ciyaar kuma imaanin. Dhammaan saraakiishii SNM ee gobolkan u dhashay xabadi kama noola ee 1988 dagaal gelinayay, qof quri kama noola imanka. Ciyaar maaha, ilaashada baashiinna. Dawladdaan sheegaya iyo madaxda dawladdaan leeyahay, waxyaabo badan baa ka dhiman gobolka oo intay ka aragna markaynu aynu joogno gobolka. Idinka waxaynu ka codsanaynaa inay idinkuna daba gashaan dawladdii una baadi doontaan wixii gobolka ka dhinnaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad buu yahay Mujaahid Xuseen Aadan Cadde. Waxooga kuu qabaatee dhextaal baan samayn doonaa. Hablaha hiddaha iyo dhaqanka ayaan soo dhoweyn doonaa. Xubnaha hiddaha iyo dhaqanka ayaan doonayaa inay soo galaan. Hiddaha iyo dhaqankaan codsaday, hees hiddaha iyo dhaqanka, please.